Iyadoo maanta ay ku beegneyd 12-ka bisha Mawlid oo ah bishii uu ifka yimid Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa caalamka islaamka si weyn looga xusay dhalashada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Meelaha sida aadka looga xusay waxaa ka mid a magaalada ta Nairobi, waxaana wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii isugu soo baxay kumanaan ruux oo ku labisnaa dhar qurux badan, waxaana sidoo kale ay wateen boorar lagu xardhay aayado iyo axaadiis lagu muujinayo jacaylka nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ugu dambeyntii dadku ay isugu soo aruureen garoonka Islii High School oo ku yaala xaafadda Islii, waxaana halkaasi khudbado ka jeediyey culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Saalax Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan iyo culummo kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa qofkii weyneeyo, fa innahaa min taqwa alquluub, quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Marka dee way caddahay, adiladeeduna waa waadix, culummaduna si fiican bay u caddeeyeen, wakhti kastana way ka hadlaan. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ku dadaalno oo yacnii ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan weynaynaynaa axad Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloon ognahay meel kasta oo ay dhibaato ka jirto maanta in rasuulka laga xusayo calayhi salaatu wasalaam. Xabiibku waa landheero, muxubiintiisana waa ku badan yihiin caalamka. Ummadda Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye akthara min 90% waxaa weeye waa muxibiin.
وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي.
Sidoo kale dadkii kasoo qayb galay munaasabadahan lagu xuseeyey dhalashadii nabigeenna ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda.
Waxaana leeyahay dadka muslimiinta meel walbay joogaan hambalyo xafladda nebiga mawliidka calayhi salaatu wasalaam oo aan ka soo qayb galay maanta, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Hal kalmaan rabaa inaan idhaahdo oo aan xuska nabiga uga qayb qaato. Maxabada dartaaba jirku ii dubaaxsho, nuurkaa idaaro, dagaalada naftaydiyo qalbigiiyo damiirkaad ku dahaaran tahayoo kama daala abidkay dikriga iyo xuskaaga.
Sanad waliba bishaan oo kale ayaa sidaan loo weyneeyaa dhalashada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoona guud ahaan caalamka si weyn looga xusay dhalashada nabigeenna oo bishiisii lagu jiro. Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.